Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku xun tahay. Goosan goosan ayaan casharkan idinku siin doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. War murtiyeed ay soo saareen xisbiyada kala duwan ee ma arkayse iyo ururada ee dalka ka jira oo uu horkacaayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya federaalka ah, ayaa iyaguna waxay yidhaahdeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aan loo dhammayn uu qabto, annagana doorasho ayaanu qabsan doonnaa. Waa salaan iyo kala tagaay, waa hadhaadha oo dhaba. Goosanka ayaan ku hormarayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu soo wacay saacadihii ugu dambeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee federaalka Soomaaliyeed ee ku taalla hadda magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Muxuu u sheegay? Wuxuu u sheegay inuu hakiyo kiiska hanti dhowraha qaranka Soomaaliyeed Axmed Ciise Guutaale oo u dhashay Habar Eji Cayr Habar Gidir. Xasan wuxuu yidhi ilaa iyo aan ka imaanayo oo anigu aan jaanta soo dhigaayo caasimadda Soomaaliya dalka, ha la joojiyo kiiskaasi. Guutaale isaguna hadda balaayo akhriyey. Anuu xalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay codka markuu ka tegey durba isagana waxaa weeye alifaadiisii laxmadiisuu la yimaaday. Laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lexaamiyool yaa hadha hadha. Waad u jeedeen shirka jaraa'id uu qabtay, musuq maasuqa laamaha, musuq maasuqa macnihii qaybaha kala duwan, isagana waxba uu sheegay de. Marka sidaasi awgeed ma arkayse madaxweynaha wuxuu amar ku dhiibay goosankaasi waan xidhi doonnaa in ma arkayse la joojiyo inta uu ka imaanayo kiiska Guutaale. Qodobkaasi waad iga haysaan. Waxaan u gudbi doonnaa ma arkayse macnihii goosan kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo waaye macnihii lasoo dhaafay buunbuunin jiray arrimaha East Africa ayaa haatan waxa uu ballanta uga baxay East Africa oo uu kula ballamay in Raila Odinga oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya uu ku taageero cod uu soo saaro, ma arkayse macnihii uu noqdo guddoomiyaha guddiga midowda Africa si xiisadda Kenya loo dejiyo. Sidee loo dejinayaa? Ruto iyo Odinga waa laba xisbi oo iska soo horjeeda. Ruto wuxuu doonayay ninkan inuu iska mashquuliyo oo jagal loo dhiibo. Xasan sidaasay ku ballameen East Africa iyo Kenya. Kenya East Africa ay ku jirtaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud in Kenya ma arkayse iyo East Africa ballanta uga baxaa maxaa ku kalifay? Maxaa yeelay lacag baa ka xaniban, sidaan horaan idinkugu sheegnay. Xaniyaha laga haystaa, rikaataa lagu haystaa, yaka ayaa lagu haystaa. Sidaasi awgeed lacagtii hadda ka hor aan idiin sheegaynay 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo hantida qaranka Soomaaliyeed oo la dhacay ah Jabuuti inay taallo, Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii laga rikaateeyey ilaa iyo rabitaankaygii aad yeeshid waxaa weeye shilin lagu siin maayo la yidhi. Haddee lacagtaasaa u dhimanaysa Ismaaciil Cumar Geelle, lacagtaasuu ku yaacayaa haddii hee ma arkayse macnihii Kenya uu la safta Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasi waa fahamteen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisii iyo xaniyihiisii ayuu u biqay. Qodobkaasina waan laabi doonnaa goosankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa qadka telefoonka ka soo wacay saacadihii ugu dambeeyey, ma arkayse xaaskiisa iyo gabadhiisa. Wuxuu u sheegay in lacagaha macnihii shidaalka, macnihii lacagaha shirkadaha shidaalka laga soo qaaday dukumentiyada ay ku qoran yihiin in la tirtiro, maadaama xisaabaad ay ku soo baxayaan oo isagii la xisaabin rabo, ceebo badan ay bannaanka imaan rabaan, in dukumentiyadaasi oo dhan dukum daakum laga dhigo.
Hadha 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 wey. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaasi ku imaanaysaa ayuu ka baqayaa. Wuxuu doonayaa in, ma arkaysa, macnihii still water run deep, biyo intaysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Waxaana dukumentiyadaasi xallintooda uu u xil saaray gabar ay dhahaan Hindo Culusow, haddaad taqaanaan iyo haddii kale, oo brotokoolkiisii ka midka ah, iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ninka uu la doonayo Cabdicasiis Lafta Gareen inuu ku bedelo ah. Goosankaasi waa adiga haysan Jaamac. Goosankaasi waanu laabi doonnaa, goosankaasi waanu laabi doonnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale soo wacay maanta, wicitaankiisu waa uu badnaa, taliyayaasha ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda ku sugan caasimadda dalkeena Soomaaliya ayuu soo wacay. Wuxuu ku yidhi iska hor imaad magaalada Muqdisho marnaba inuu ka dhacaa aad uga feejignaada. Cadaadis baa i haysta, international communityga igu dheggan, tooshaa macnihii ee layga daba wataa. Haddii wax yar caasimadda dalka ay ka dhacaan, aniga way ii dhammaatay. Aniga hadday ii dhammaatana, idinkuna hadhahadha weeye, dowlad kalaa imaanaysa, aan wada shaqaysanno. Sidaasuu ku yidhi, mana igu beenin karaan. Hadda warbixinta aan ku siinaynaa waa warbixin rasiin ah oo fadhida wa. Waxaa laga yaabaa hadda markaan sheegno saacada kadib ama maalin kadib in dadka baraha bulshada ka ganacsadaa warbixinnada ay, ma arkaysa, macnihii akhriyaan ama ay soo qaataan warbixintan. Waaya, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu codsaday in, ma arkaysa, macnihii isla markaana abaabulka siyaasiyiinta ka dhankaa dowladdana si xirfadaysan looga hortago, macnihii xabadna aanay dhicin, isku dhac toos ah kafool kafool ah inaysan dhicin, maadaama, ma arkayse, temperatureka bahashu ay taqlaynaysa hadda, ay soo karkarayso, shacab iyo siyaasi, dal iyo dibadba Xasan Sheekh Maxamuud la nacay. Hawiye dheh, Daarood dheh, Dir dheh, Digil Mirifle dheh, Danwadaag dheh, may iyo maxaa magaca siman. Qodobkaas isaga ah waxa weeye waanu fahamnay. Wuxuu taliyaasha u sheegay sidoo kale in dhaqaale looga soo qaatay ama looga soo qaadanayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta duminta dowladdiisii. Siyaasiyiinta abaabulka ka wada magaalada Muqdisho ee mucaaradaya in ay Imaaraadka lacaga ka soo qaadanayaan. Bal fiiri, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maantay wuxuu ku eedaynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ah in Imaaraadka ay dhaqaale ka soo qaadanayaan oo xukuumaddiisa lagula dagaalamayo ama qaranka Soomaaliyeed lagula dagaalamayo. Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud shalay muxuu sameeyey? Farmaajo markuu joogay, ninka Imaaraadka noo ammaani jiray oo dhihi jiray Imaaraad kama maaranno, Kenya kama maaranno, maxaa xiriirka loogu xumaynayaa, waxaasoo dhan waa qalad. Ninka naa maa baa meel walba la taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay Soomaaliyey mise waa nabaynaa? Ma nabaynaa mise waa Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobkaas isaga ah fiiri, siyaasiyiintii Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku shaabadaynayaa in ay dembiilayaal yihiin oo Imaaraadka lacaga kaga soo qaadanayaan duminta qaranka Soomaaliyeed. Kuuskuusow, nin walba kolkaaga. Soomaali tashatay way Soomaali inay tashato sooma aysan diidin. Saddexeeye Talyaanigu wuxuu yidhahdaa due e compagni, tre e folla, laba waa wehel, saddexna waa ildu ilfuur. Macnihii Soomaalidu gudaheed inay tashato way diiday. Saddexeeyay doonato Soomaan, haa, Faranjigan ka cabsanaa Soomaan, haa, Carabtana ku dar, nin walba tookadiisii. Warbixintan iyadana goosankan dhegaysa haddaba. Talyaaniga, Norway iyo Ingiriiska ayaa wada dadaallo ay ugu jiraan siday ku qancin lahaayeen dhaxal sugaha Sacuudiga inuu Soomaalida isku haayo si ay meesha uga baxdo halista ka soo wajahan isla dalkiisa, oo laga yaabo kooxaha halista ku ah macnihii nabadda adduunka in ay saldhigtaan Badda Cas. Norway, Talyaaniga, Ingiriis waxay dhaheen Soomaaliya midnimadeeda Niyow Sacuudiyow, gobolkan waddanka ugu xoogga badan, dhaqaalaha badanaa tahay. Soomaaliya dhaqaale ku dhiib, haddii kale baddaasi cas khatar baa kuu soo fadhiisan doonta, adiguna hadhahadha baa noqon doontaa. Marka Soomaaliya oo nabad noqotaa, Sacuudigana nabaddiisi waay. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muxuu sameeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la isku raacay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto riyadiisii, ma arkaysee, doorasho aan loo dhammayn in uu qabsado Xasan, in Sheekh Shariif Sheekh Axmedna iyo tiimka ururada iyo xisbiyada in ay fasaxan yihiin, sida beesha caalamkan ay u sheegeen, in ma arkayse doorasho ay qabsadaan, nin walba makacdadiisii, jabadkiisii, tuuladiisii in uu doorasho ku qabsado. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynaya. Nin walba isku caano shubaya, naagaha sambuuska gada, kuwa bujiyaha iibiya, leeleyfowga ha dhihin, isbaandheeska kuwa gada, kuwa wallacsan, kuwa aan wallac ahayn, kuwa hadda isguursanaya, kuwa isfuray, kuwa isfuri raba, dhammaanteen waxaa weeye doorashooyin baan qabsanaynaa. Garoob iyo karinlaba, karinle hadda macnihi ninka garoobkaa lahaa, naagtana waxaa lahaa garoob, tan laga dhintayna carmal. Karinle iyo garoobba waxaa weeye doorashaan qabsanaynaa, durbaanaan tumanaynaa, qof walba uu isku caano shubaya. Qodobkaas isaga ah si wanaagsan baa loo fahmay. Waay, warbixintan waa ku akrinaya. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la isku raacay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto riyadiisii ee macnihii qaabdarrada ah inuu u aqoonsan doono madaxweynaha soo socda 5ta sano muddaxileedkiisu noqon doono, macnihii soona dhisaaya dowlad loo dhan yahay. Sheekh Shariif anaaba dowlad noqonayuu yidhi. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud laga sugaya? I am going to be president Federal Republic of Somalia. Axmed Macalin Fiqi ayaa isna ku qasbaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka taxadaro ku dhiirashada hanti dhowraha ilaa Jawaahir Baarqab laga qaado xilka lana hor keeno maxkamadda, maadaama ay kicinayso bulshada koonfurta degta oo aan macnihii maati ahayn. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yaabay Fiqi hadalka uu ku dhahay, waana ta keentay inuu ka codsado guddoonka maxkamadda sare inay dib u dhigaan dacwadda lagu soo oogay hanti dhowraha oo 16-ka bisha Febraayo 2025-ka maanta ballantu ay ahayd in, ma arkayse, 10-ka subaxnimo hanti dhowraha maxkamadda lasoo joojiyo. Baajintaasi waxay ka timaaday Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii Fiqi uu yidhi Jawaahir Baarqab oo habar Nugaaleed oo Hartay Abgaal ah marka maxkamad lasoo taago, jagadana laga qaado, jagada laga qaadi xasaanadda, maxkamad baa lasoo taagi, markaasi kadib ayaan, ma arkaysa, iswaraysanaynaa Guutaale arrintiisii. Taasuu la yaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladiisu waa hadhahadhac, mawjadaha igu kacsan buu yidhi, bahasha ha la dejiyo, taliyaashow waan idin tuugayaa, ma arkayse, macnihii isku dhac ka ilaaliya caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale, ma arkayse, beesha caalamka ay daba taagan Xasan Sheekh Maxamuud Kenya iyo East Africa ballantii uga baxay, waa geeluu ka baqay lacagta inuu ku guureeyo, ma arkayse, uu ku bahalla guureeyo. Waana aragteen sawirada body languageka Xasan Sheekh Maxamuud markii Geele, ma arkayse, uu la taagnaa, sida, ma arkayse, macnihii gacanta uu usoo taaganayay isagoo miskiin ah, bahdalan, ma arkayse, macallin iyo dugsiilow oo kale ah, oo macallinka uu sarreeyo, dugsiilowgana, ma arkayse, macallinka uu hoos joogo, edeble. Qodobkaasi waa fahamteen. Waxaan doonayaa meeshan inaan idinkula wadaago shirka warmurtiyeedka ay soo saareen, ma arkayse, macnihii ururada Soomaaliya ka dhisan hadda jira, oo ma arkayse macnihii qodobo ay soo saareen. Qodobadii oo sidooda ah ayaan meeshaan ku akhrin doonaa. Xaaladda way ku xun tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan. Taariikhdu waa 16-ka Febraayo 2025-ka. Warmurtiyeed bismillaahi raxmaani raxiim ayaa lagu bilaabay, waxaana kasii korreeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed macnihii bismillaahi in laga sii kormariyo aniga. Waaya, waxaa la yidhi shir ay isugu yimaadeen ururada siyaasadeed ee dalka, ururada bulshada rayidka, dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu lafaguray xaaladda guud ee dalka, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray maxay ku xadgudubka dastuurka Iyo shuruucda dalka, kala qaybinta bulshada iyo halista dul hoganaysa jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Waaya, shirku markii uu arkay, kow, wuxuu soo saaray qodobada soo socda. Waxaa la yidhi in madaxweynuhu si bareer ah ugu tuntay, muxuu ku tuntay? Mas'uuliyaddii ka saarnay dastuurka, uuna jebiyey qodobka koowaad farqadiisii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka macnihii Federaalka Soomaaliya, oo si cad u qeexaya in gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay ama ay yihiin laguma xadgudbaan. Waayahay, impeachment ma lagu soo wadaa Xasan Sheekh Maxamuud? Labo, in madaxweynuhu ku fashilmay ilaalinta isku haynta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasoo lid ku ah mabaadi'da aas-aasiga ah ee ku dhisan, macnihii ee uu ku dhisan yahay nidaamka federaalka, sida ku cad qodobka 30, qodobka saddexaad farqadiisii saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.